Somalia Dialogues comes at a critical time for Somalia's political transition.
Wadahadalkan Soomaaliya iyo Midowda Yurub wuxuu ku soo beegmayaa xilli muhiim ah oo lagu jiro kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo go'aanada maalmahan la qaadanayo ay go'aamin doonaan jihada mustaqbalka ee dimuqraadiyadda iyo xasiloonida.
Having injected nearly €5 billion in the last 20 years in state building, security and stabilization, and socio-economic development.
Midowda Yurub wuxuu ku bixiyey ku dhowaad 5 bilyan 20kii sano ee lasoo dhaafay dhismaha dowladnimada, amniga, xasilinta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub in dhammaan dhinacyadu ay qaadan doonaan dadaallo lagu bilaabayo maalmaha soo socdo hannaan wadajir ah oo nabadeed oo lagu gaaro heshiis siyaasadeed si loo xaqiijiyo xasilooni siyaasadeed. Midowda Yurub wuxuu diyaar u yahay in uu sii wado taageerada geedi socodkaas, islamarkaana uu dhiirigeliyo hannaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku heshiiyaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya.
In this context, the recent call for dialogue by His Excellency the President to a key opposition group is very welcome. And so is the responsible positive response by such group. Dialogue must start, it must continue, and we believe should deliver concrete outcomes of these talks so that peace and stability can be protected for the benefits of all Somalis.
Xaaladan lagu jiro, si weyn ayaa loo soo dhoweeyey baaqii madaxweynaha ee ku aadanaa wadahadal lala yeesho mucaaradka. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey jawaabta togan oo ay bixiyeen mucaaradka. Wadahadalku waa inuu bilaabmaa, sii socdaa. Waxaan aaminsanahay in lagu gaari karo natiijooyin dhab ah oo lagu ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida si ay uga faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliya.
I think we can all agree that Somalia's future is bright. It has huge potential, also thanks to its talented youth, especially young girls and women. I have met many of them in my past months here.
Waxaan aaminsanahay in mustaqbalka Soomaaliya uu yahay mid ifaya. Dalka waxa uu leeyahay awood ballaaran, gaar ahaan dhalinyarada kartida leh, gabdhaha iyo haweenka, kuwaas oo aan la kulmay bilihii ugu dambeeyey. Soomaaliya waxay sidoo kale leedahay ganacsi gaar ah oo firfircoon. Taageerada Midowda Yurub ee barnaamijka Global Gateway, oo ay ku jiraan kaabayaasha horumarinta xirfadaha iyo helitaanka maalgelin, waxay horseedi kartaa shaqo abuur ballaaran, taasoo ah waxa u muhiimsan shacabka. Waxa aan u baahannahay waa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, laga dhigo dal soo jiita maalgashiga. Midowda Yurub waa diyaar, sida aan hubo, in uu taageero shacabka Soomaaliya si ay u gaaraan yoolkan.
Somalis in this endeavor.
Mahadsanidin.
Thank you very much.